Xubno wafdigan ee Geeka Hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba horkahaayay wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Sate. Maybanaha ku kici timeena magaalada Muqdisho, inkastoo qaarsho iyo ku kooyeen magaalada Nairobi ee cariga dalkaasi Kenya. Maybana garoonka diyaarado ee magaalada Baydhabo sawinhan ka dhawaayay xubno iska jari wasiirihii xildhibaano ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Kheyre oo uusan ku horeyn ku hadle hadhawaayowka xubno wafdiga.
Mayba farxad iyo inuu international airport inuu dhawaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mr. Fare iyo Mr. Sate, inaan ka dhawaan. Runtii eed iyo eedaan ku faraxsanaa muddo shaqa ku maqnaay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimo gudaha ee Mudane Faray oo uusa socdaalka ku heli wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhinaca kiishay ku hadle howlo maamul ee uusan ku maqnay magaalada Muqdisho muddooyinka dambe.
Soo laabano caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, innagoo shaqooyin kala duwan ku jirnay muddo magaalada Muqdisho oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa maarata howlaha ay noo igmadeen shacabka Koonfur Galbeed, uuna madaxda noogu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Runtii howlihii aan u tagnayna wax
Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Sate oo uusa horkahaayay xubno wafdiga iyo tilmaamay inay magaalada Nairobi uusan rogi muddooyinkan ka dambey arrimo dhinaga tiknolojiyadda la xiriira oo uusan ka tala galeen iniyo fududaayaan howlaha canshuuraadka ee wasaaradda iyo wadda. Mibanus xusay iniyo ha ka guulaysadeen, islamarkaasayna mardhow iyo la wadaagi doonaan madaxda shacabka kiisho iyo weliba saxaafadda.
Howlo badan diyaarinay iyo shirkado gaar oo arrimaha teknolojiyada geedka la isticmaalayo kamid ah qaabkii la waafajiyo fadi ka maaliyadda canshuuraha oo hormaray fadi iyo habka dakhliga korlinka qaado fadi iyo meelaraay ku maqnayni. Alxamdulilah, dhammaan howlo bani meel faylaha maren. Way rajeynaa insha Allah waqtiyada dareere si meelaraay faahfaahsan inuu la kulmi doono madaxda arrimo qusayta shacabweynaha Soomaaliyeed ee degan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo saxaafadaba insha Allah way rajeynaa. Way si gaar ah mar labaad mar saddexaad kuma nagay saxaafadda shaqeeya Koonfur Galbeed oo sida agarlaanta ay shaqeeyayaan oo waqtiga qaaliga, duruufta qaaliga ama cariiriga ku shaqeeyahayo. Ciidanka mahadiyaan sida iyo ujeedin horumarka gobolka, horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida wada shaqeynta gaarka, xiriirka gaarka ay leeyihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha ka shaqeeyayo howlaha bulshada lagu wadahay. Ciidan mahadsanyiin.
Wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku mid ah wasaaradoonka shaqada badan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo muddooyinka dambay waday howlo iyo ka hormaryaasa adeegyada iyo anhayta bulshada ka dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.